Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa yeeshay wadahadal kooban intii uu socday shirka kooxda 20 ama G20, waana kulankii ugu sarreeyey ee ay yeeshaan labada waddan muddo bila ah, iyadoo xiisad aada u culus iminka dhex taalla. Xiisadda labada waddan dhex taalla ayaa gaadhay in heer uu Ruushku ka baxo heshiiska nukliyeerka dunida, gaar ahaan kan u dhexeeyey Ruushka iyo Mareykanka. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in Blinken iyo Lavrov ay si gaar ah ugu kulmeen shirka G20 ee ka socday dalka Hindiya, iyagoo wada sheekaystay muddo gaadhaysa ilaa 10 daqiiqo. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa xusay in Blinken uu kala hadlay Lavrov ilaa saddex arrimood oo ay ka mid yihiin in Mareykanku uu taageerayo Ukraine xilli kasta oo ay qaadanaysa in lasoo afjaro dagaalka, in Ruushku uu ka noqdo hakinta uu ku sameeyey heshiiska iska warhaynta hubka nukliyeerka labada waddan ee The New START, iyo ugu dambeyn in Ruushku uu sii daayo muwaadinka u dhashay dalka Mareykanka ee Paul Whelan. Mas-uulkan Mareykanka ahi wuxuu xusay inaanu si faahfaahsan uga warrami karin falcelinta ka timi dhanka Ruushka ee wasiirkooda arrimaha dibadda, balse waxa uu xusay in Antony Blinken, waa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, uu sheegay in Ruushku aanu marna isbedelin, islamarkaana ku taagan yahay mowqifyadiisa adag. Ruushku wax faalla ah oo degdega kamuu bixinin wada sheekaysiga dhex maray labada waddan. Hase ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in xogayaha Mareykanku uu codsaday inuu la hadlo wasiirka Ruushka. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay ee labada mas-uul yeeshaan tan iyo xagaagii hore, xilligaas oo Blinken iyo Lavrov ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii kordhaysay xiisadda u dhaxaysa labada waddan oo isku haya arrimo tiro badan. Khadarayba Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.